Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryahay Kalamaanay, war ma haysiine, waxaa caddaatay madaxweyne Farmaajo inuu yahay siyaasi rugcadaaya oo nin siyaasad ku gaaraa uusan ka jirin Geeska Afrika.
War Abiy Axmed xataa ma ka dheeray?
War Abiy iska daaye, taallihiisa siduu noo sheegaya ninkaanu Ismaaciil Cumar Geelle 30 jirsaday buu maxaa ka dheereeyey?
Taalooyinkii berisamaadkii liwaaya hataa hanagayaan lijeedana siyaasadiis.
Nolow, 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 Farmaajo ah ka dhiman bis.
Warwarka waa la dawaafteene, annagu si cilmiya waxaa idinkugu sheegaynaa ina dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo tusaale waxaa idinkugu filan inuu siyaasi rugcadaaya yahay. Shirkii Dhuusamareeb 1, madaxda maamul goboleedyadu intay isu yimaadiinay heshiis gaareen dhexdooda. Markaasay dawladda dhexe u baaqeen oo yidhaahaan noo timaaddo iyagoo midaysan. Kadibna madaxweyne Farmaajo waa u tegey Dhuusamareeb 2 uu dhex fadhiistay. Kadibna siyaasad layidhaha raasha wabaash ayuu isticmaalay, heshiisna waa la gaaray. Kadib markuu soo laabtana waa ka wixii dhammaa macal ra'iisul wasaarihii oo ku fakar noqday nimankaas rigoore ka dhaliyey. Kadibna Dhuusamareeb 3 waa kii tegey, saddex ninoo ka mida shantiiba heshiis kula soo gaaray iyo guddoomiye Cumar Finish oo afar uga dhigtay. Waa kii Dhuusamareeb 3 heshiis kula soo gaaray. Labadii kalena waa ka hadda inta gaar u wacdo Muqdisho ku casuumay, la filayo hadda inuu heshiis la gaari doono. Marka inuu siyaasi yahay waxaa idiin caddaynaysa shantii ninoo u midowda Dhuusamareeb 1 iyo ra'iisul wasaarihii iyaga fikradda ku raacay siduu u kala faniinsaday ee kooxda meel lagula soo heshiiyey.
War ninku inuu nin khatara yahay berigii Jawaari baan ogaaday anugu.
War an naftay madaxweyne Farmaajo oo siyaasi khatar ee may ka ogaaday markii aaw Shariif baloonigu ka hoos gaadi.
Arooda aniga Farmaajo inas khatar yahay waxaa ii caddaatay igaarkii Taabid ahay tow ku dhigay.
War madaxweyne Farmaajo inuu siyaasi khatar yahay waxaan ku ogaaday markuu Xaaf qaraabka u diiday.
War anigu siyaasadda madaxweynaha waxaan ku ogaaday Cosobla sideeda looga qaaday Hirshabeelle.
Aryaadhaha Soomaalidu waxay tiraa meydxaa u dambeeya kan hadda la sii sido. Mugga wax hore xaad ula yaabaysa, waaba ogtihiin siduu Ra'iisul Wasaare Khayre siyaasadda ugu afgembiye.
War anigaba xeeldheerida siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo waxaan ku ogaaday siduu ugu adkeeyey Uhuru Kenyatta.
War siyaasadda madaxweyne Farmaajo inay xataa Geeska Afrika dhaaftay waxaan ku ogaaday Nicholas Haysom ku dhigay.
Warnami uusan meel wallanka fiiriyane walka fiiriyaasan. Ana meel walha inka muuqdeen. Guddoomiyigii lika kalsoonay maday mursalahaay USA naftiisba ama na'am na'amta lay krooge qaba.
War siyaasadda madaxweynaha khatarnimadeeda waxaan ku ogaaday waa kii damcay Hargeysa in roog cas loo dhigo shuruud la'aan, Muuse Biixina garoonka u sii istaago.
War siyaasadda madaxweyne Farmaajo inay khatar tahay waxaan ku ogaaday Macalin Maxamuud iyo Doctor Shaakir uu qurbijoog ka dhigay.
Aryaadhaha madaxweynaha Siyaasadiisa inaan la gaari karin waxaan ku ogaadhay mugow madaxweynayaashi ka horreeyey yidhi hawada ku kala wareega.
War madaxweyne Farmaajo inuu siyaasiya waxaa caddayn u ah cabaadka ka dhacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Horta aqalkii sare iyo guddoomiyihiisii Cabdi Xaashi xaggay ku dambeeyeen? Mabuudkow kula tuntayne? Ilaan waa siyaasi weyne.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysid? Aarkii Afrikow iftiinka daaran kii abaabulayow aabbihii ummadow ma dhahdiino?
Wareer Kalmaanow, sidaan maanta caadi kuma tihiine, miyaa niila qoray? Ma niila diiwaan geliye?
Kollayba aniga waxay ila tahay xoogaggii waddaniyiinta ee Yuusuf Diiriye inaysan meesha ka maqnayn.
Siyaasadda dalkeennan dibadda kula soconnaa miyaadan maqli jirina?
Warnamiyaw reer Hamar ma ereena usi haddiis geed dheer ii koro anna gambergaawanaan ugu fadhiyaa. Marka madawiine Farmaajo siyaasihiis mayka dhimana dadkii shalay kooyeen ina us arbaashir la galo waana guulka qaada.
Aryaadhaha Axmed Madoobe iyo Deni oo arbacadi arbacay u goyhaaya waa heeseen, waxayna dhaheen: Farmaajow xusuusnaw arbacada habeenkii 4 saac markay tahay yaynoo ahaanine mudanow ogsoonow.
Abdulo, adina weliba ku tabtay inkastoo ayaamahan arrinteennu adag tahay.
Ayaamaha Ilaahay eed male midoodne, arbaco iyo isniin iyo axad ma iska dhaafnaa may dhaheen.
War khamiis buu bilaabanayaa shirka odayaashu.
Odayaashu yaa waayo? Saddexda madaxweyne maa tidhaahay?
Warwar ma haysiine, madaxweynayaashu tan iyo markii ay soo degeen shiraray ku jireen. Galabtay yimideen ilaa xala beesha caalamka ayay shir la lahaayeen.
Kow ninkii ugu horreeyey qaswadayaal ku tilmaamay ayay shir la qaateen.
Maantana waxay la shireen madaxdii mucaaradka, waxaana hoggaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War kulankaas Deni bisaa ka qayb galay, Axmed Madoobe oo ka maqnaa.
War Deni hogaamiyaha mucaaradka inuu yahay miyaada ogeen?
Iyaa saas miya?
Warnimayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay Deni iyo Axmed Madoobe markay garoonka ka soo degeen asaguna soo degay, wuxuu yidhi: Muqdisho markii aan maanta ku soo noqday waxaan soo degay iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe soo degey, madaxweyne Denina la sugaayo. Waxaa markii ugu horraysay muddo sannadaha kadib aan galay VIP da. Waxaan arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland oo uusan midna ka maqnayn, sidoo kale siyaasiyiintii reer Muqdisho. Waxaa markii aan sii baxayay salaan ii saaray ciidankii. Waan yaabay anigoo isla ciidan salaan kuuma saari jirina waa sidee ayaan arkay calaamadda u xidhan oo tii Jubbaland iyo Puntland ah. Wuxuu kalou yidhi ciidankii Nisa, Haramcad iyo Koofiya Castii midna ma joogin goobta. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka oo jebiyey habraacii amni iyo midka COVID-19 ee laga doonayey. Way muuqataa in safiirku uu damaanad qaada yahay, ilaalada iyo amniga garoonkana horay looga gorgortamay. Aniga ruuxayga ciidan gawaari gaashaaman wata oo gurmad ah ayaa isoo gelbiyey. Markii aan weyddiiyeyna wuxuu yidhi waxay ii sheegeen mas'uuliyiintii amniga qaabilsanayd in ay shakiyeen. Marka shalay wuxuu yidhi garoonku gacanta dawladda kuma jirin, waxaana mas'uuliyaddeeda leh ciddii sababtay in ciidanka dawladda laga aamin baxo.
War sheekada waxaa iiga baxay in Cabdiraxmaan shalay jaanis u helay inuu VIP da galo.
War anna sheekadaas waxaa iiga baxay in amniga garoonka Axmed Madoobe iyo Deni la wareegeen.
War anna sheekadaas waxaa iiga baxay shalay magaalada inay xidheen Deni iyo Axmed Madoobe.
Anana meelo may baa inka bahay madiidii beryaawo madaxnimaniin sheegadaayeen madaxdiioo inoo shalay leybaa degdi.
Waryaa ileen madaxda madax kalaa ka weyneyd.
Aryaadhaha anigana waxaa halkaas iiga baxay in arrintu isbeddeshay.
War anigana waxaa sheekada iiga baxday in madaxweynaha runta ee dalku uu yahay Donald Yamamoto.
War anigu shala markaan arkay guddoomiye Cumar Filish oo Axmedoobe dhulku sugi waayey ee diyaaradda u koray oo u haanyooday, waxaa ii caddaatay in arrintu isbeddeshay.
War guddoomiye Cumar Finish oo xalay xaflad sanad guuradiisa ku saabsan ka hadlaayey wuxuu yidhi madaxda aan soo dhoweeyey shirkii Dhuusamareebeed aan ka qayb galay ma aysan diidin, laakiin waa ka weji dadbadeen.
Aryaadhaha anigu warkaas la yaabi maayo, waa tii hore loo yidhi: wariiri inta ka waabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inta ka waabxow wejiga ka wareeriya maahino.
Ar Abdulow, taas may aan hoowta ma goradaw kowdhe mayleeray wariiriye intii wala hadlaya isu wareeriye.
War anna waxaan maqli jiray Ilan dhuxunkureeb kaama naxo dhowr adoo qaday.
War soo dhowayntii weyneed Cumar Finish oo u sameeyey madaxweynayaasha waxaa iiga baxay inuu odayaasha ka sasabanayo inay u oggolaadaan gobolka Banaadir matalaadii aqalka sare.
War niman yahow, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi shirka Muqdisho ka socda ee saddexda madaxweyne wuxuu aarsi u yahay ama uu aragti eg yahay shirkii 1997 lagu qabtay dalka Masar, magaalada Qaahira, ee madaxweyne Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid lagula gorgortamay. Labadiinna midna madaxweyne ha qaato, midna ra'iisul wasaare. Wuxuuna warka ku soo xidhay stop kala aarsiga Soomaaliye.
Warwarka Daahir Amiin Jeesow waxaa iiga baxay Cali iyo Caydiid waagay fursadda hayeen waa lumiyeen, maanta ha luminina idinkaa hayee.
War Ali garle Aydiidna garle waagii la eri jiriya.
Arooda kuwaas haddii garta seegeen, kuwaana hadda gartay ay seegin.
War war ma haysiine, madaxweyne Qoorqoor Jabuuti oo aaday. Galmudugna waxay tiri shirka ka socda Muqdisho
xabad ku fali mayna miyay tiri?
Looma dhamma miyay tiri?
Kii Dhuusamareeb haddii la diiday kanina socon maayo miyay yidhaahdeen?
Marori hoogga noo dhawaan unun hunsulka ku dhowaane areena.
Dhuusamareeb afaraa noo ballana miyay dhaheen?
Ninka taaka kuu geesta dhudhunaa loo geestaa miyay dhaheen?
War wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi shirka wixii ka soo baxan soo dhawayhaynaa.
Yaahu yaaxaynoo lugoy hayeenhe.
War Qoorqoor Jabuuti oo aadaa lagu yidhi.
Adeerow iga dhici miyuu dhihi rabyaa?
Warwaare xagguu aaday?
Yaa fuustadi dabada ka duleeshow buuxila yahaye.
Warnamiyow madawiine lafta garan adeeradiisa la fidhiya masmoganya.
Hal libaax ujeeda ma godlataa la yidhi.
Warwar ma haysiine, shalay magaaladii la xidhay oo dadku u qaatay in madaxweynayaasha yimid loo xidhay, nabad iyo nolol cilmi cusubay keentay. Waxayna dhaheen waxaa loo xidhay waxay ku beegneed shalay maalintii Godane la dilay.
War miyay u baroor diiqayeen?
Yaa maxusay u dhigaanne?
War bay u dabaaldegayeen.
Oo hadda Godana waddooyinka loo xidhay.
Aryaadhaha gacantii la goy waayo waa la dhunkadaahaa la yidhi.
Warwarka hanaga dhex gelinine, shabaab qaraxyo ku raran oo maalintaa xusaya ayaan ka hor tegayni. Laakiin anugu waxaan la yaabanahay 6 sanaa ka soo wareegtay ninkaasi waaguu dhintay, lamana xusi jirin, waddooyinna lama xidhi jirin. Waxaa isku soo beegay soo degidda madaxdan iyo hadalkan.
Yaa dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiya midaadan maqli jirina?
War anugu waxaan la yaabanahay geeridii Godane qofka u bilo tirinaya.
War shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan miyaadan maqli jirin?
War waxaa la yidhi wanaag iyo xumaan waa naqaan labada waaxood, waxa maanta joogaase waa boqol wajiiley.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhihi lahay oo waxun yaa wax kaasii xuna isku walaaqaan waayahan, waxun yaa wax kaasii xuna isku walaaqaan waayahan. Haye.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War an waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku idhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Walaaqme.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.